Su-aasha saddexaad ee saa'ilkan uu soo qoray waxa weeyaan, gabadh ayaa waxay tidhi: ninkayga waxaa lay sheegay in lasoo korsaday oo aanu aabbo lahayn, dadka jaarka ee yaqaanaa way igu caayaan ninkayga, si aan sharafta ubadkayga u ilaaliyo ma iska furi karaa?
Gabadhaa ka sheekeynaysa ninkeeda bilaa aabbaha ah ee ay isqabaan, dee dhib kale may soo sheegin. Waxay tidhi magac la-aantiisaasunbaa laygu ceebeeyaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baq, mar haddaan dhib kale jirin, laga yaabo ubadna inay isu leedihiin, waxa weeye inaad kaga tagto dadkaa igu caaya ninkaagu aabba male, isagii baa nool oo adkaysanaya. Marka ninka noocaasabaa ku qaba, mar haddaad si wanaagsan u wada nooshihiin, waxa weeye inaad la noolaato guriga sidaa aadan u dumin ayay taladu tahay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadh kastoo dalbata furitaan sabab la'aan, waxa weeye nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadhaasi waa gabadh dembi weyn ku dhacday. Aad buu nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaygaa la xamanayaa iyo waa la hadal hayaa iyo xaafadda ka guur, magaalo kale iska deg, bedel mawjadda, bedel farsamooyin samee, laakiin waxa weeye intaasoo keliya inaadan guriga u dumin. Waayo mid kalea imanaysa oo odhanaysa ninkayga waxaa lagu xantaa inuu waxa weeye khamriga cabo, waxaa lagu xantaa inuu sidaas sameeyo, waxaa lagu xantaa dadka inuu khiyaamo, ma iska furaya oo ballaadhanaysa. Iyadoo mar walba gabadhu ay xaq u leedahay sabab sharciga hadday timaado inay furitaan ay dalbato ay xaq u leedahay, haddana haddii xaaladda loo dulqaadan karo waxaa wanaagsan inay u ducayso, hawsha maarayso, si waxa weeye ubadkana aan loo dayicin, gurigana aan loo dumin.